Wiilkan tuuladooda waxaa looga yaqaan Daanyeerow ama cunugii daanyeerka u ekaa. Dadka ayaa ku takoora muuqaalka wejigiisa oo ah mid ka duwan dadka kale. Waxa uu jecel yahay inuu dhirta fuulo, isagoo ka soo guranaya mooska, cambaha iyo caleemaha cagaaran. Faquuq soo socday tobaneeyo sano ayaa ka dhigay wiil mar walba u baxsada hawdka xayawaanku ay ku badan yihiin. Cudurka uu ku dhashay wiilkani iyo takoorka uu kala kulmo bulshada Rwanda ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Fadlan like saar bogga Maxamed Muuse Tarsan, siina faafi muuqaalkan. Mahadsanid. Takoor ku salaysan muuqaalka qof ka mida dadka Ilaahay abuuray waa nasiib darro ay caan ku yihiin dadyowga ilbaxnimadu ay ka awdan tahay ama ku soo daahay tuulooyinka iyo duurka la isku mashquulsan yahay. Waana midda keentay inuu hawdka duurjoogtu ay ku badan tahay uu ku noolaado Sensameen Ali oo ah 22 jir ku dhashay cillad la yidhaahdo microcephaly oo keenta in madaxa cunugu uu ka yaraado jirka intiisa kale. Wax badan lagama ogeyn qisadiisa, dadka ayaase ku baraarugay dokumentarigii ay sii daayeen Afrimax Rwanda oo ku booqday tuuladii uu ku soo barbaaray. Waa wiilka keliya ee ay dhaleen qoys beeraley ah oo degan galbeedka Rwanda. Hooyadii nasiib uma yeelan inay nolol ku aragto shantii da'ood ee ugu horreysay, taasoo ka ducaysan jirtay ilmo dilanka oo ay 10 sano la tacaalaysay. Farxad muddo la naawilayay ayaa sanadkii 1999kii kusoo biirtay gurigan, markaasoo uu dhashay Ali oo ah ilmaha keliya ee ay haystaan qoyskani. Hooyadii waxay sheegtay inuu ku dhashay xaalad ka duwan carruurta kale, kaasoo leh madax yar oo u eg kubadda tenniska, laakiin leh jir caadi ah. Markuu socodbarad noqdayba carruurta asaagiisa ayuu kala kulmay faquuq iyo nacayb joogto ah. Waxaana waagii dambe ku adkaatay inuu la qabsado dhaqanka bulshada, maadaama dadka badankii ay u arkayeen daanyeer dhar loo soo xiray. Wejigiisa oo ka duwan kan carruurta kale iyo codkiisa oo la mid ah kan xayawaanka oo xataa hooyadii aysan fahmi karin ayaa keentay in bulsho horumarka ka caagani ay ku takooraan qaab dhismeedka jirkiisa iyo dhaqamadiisa. Sensameen Ali ilaa uu ka qaangaarayay waxa ku adkaatay inuu u dulqaato magaca Daanyeerow oo ay ugu yeeri jireen carruurta deriska la ahi. Maalmihii hore guriga ayuu isku soo xiri jiray, waxa uuna nacayb u qaaday dadka oo dhan, maadaama ay muuqaalkiisa ku faquuqeen. Marba marka ka dambaysa wuxuu la soo baxayay dabeecad naadir ah oo uu kaga falcelinayay takoorka bulshada ilaa uu markii dambe u muuqday wiil qaba cudurka dhimirka. Waxa uuna goostay inuu ku noolaado duurka oo saaxiib uu ka dhigto xayawaan ay adag tahay in la fahmo. Hooyadii oo aad u jecel ayaa mar walba ka raadisa kaynta, balse isagu ma doonayo inuu dadka la joogo. Faquuqa uu la kulmay ayaa gaarsiiyey inuu la mid noqdo duurjoogta, isagoo fuulaya dhir aad u dhaadheer oo ka soo guranaya mooska, timirta, cambaha iyo xataa caleemaha dhirta cagaaran oo uu joogteeyey inuu cuno. Waxa uuna hadda joojiyey inuu quuto cuntooyinka caadiga sida baastada iyo hilibka. Hooyadii oo ah qofka keliya ee fahmi kara wiilkan ayaa korintiisa iyo ilaalintiisa ka marta dhibaato badan. Waxaana sannadahan dambe uu noqday mid kasii fogaanaya ku nagaanshaha tuulada oo ay kasoo eryanayaan dhalinyaro aaminsan inuu yahay daanyeer dadka la dhaqmay. Saxafi ka howlgala Afrimax Rwanda TV oo soo bandhigay umuurta wiilkan ayaa bilaabay caawinaad lacag loogu ururinayo, markaasoo bog looga furay madasha macaash doonka ah ee GoFundMe.